Adigu dadkii dee dariskii oo dhan banoo yimiyo, markiiba maaragtay xabaashi baa lasoo qodayo, ilmihii yara markiiba waaba la qaadayo. Maxaan ku gabdhihii baa shaahiye kariyayo, maxaan ku dhahdaa, dugsuud soo ururiyey, wax soo ururiyey, soo iibiyey wixii lasoo iibinaya, kafantii soo iibiyey. Bartaasaan iska fadhiistay, labadii caruur yaraan iska ka ag fadhiisteen. Gabadh yacni geerida timiyo bartaa iska fadhida kasoo qayb gashay baan noqday anigu. Guri baana waxba ka qaban, halkaasee shay yaalla baan la odhan, falaas baan la iga waayey, koob wax lagu cabaa la iga waayey, jabcad wax lagu cabaa la iga waayey, wax digsi dabka la saarta la iga waayey, dhuxul aan ku shito maaragtay meydkaas biyihii la diirin lahaa baa la waayey, wax shaaha loogu kariyo nimankii xabaasha soo qoday baa la iga waayey. Guri ba ayow yaa kule.
Subxaan Allah.
Daba maraya, naa gabadhii guriga lahayd meeda? Naa gabadhii guriga fartay igu soo fiiqeen, waa taalkaa fadhida. Dadku markay arkaan bayba naxayaanoo quusanayaan, iskaba aamusayaan. Qof waliba markuu gabadhii guriga lahayd meeda, waxaasaa la rabaa baa la yirahdaa, wata halkaa fadhida. Ilgideero iska yar xara baan fadhiyayo. Markaasaa qof markuu saa eego buuba iska aamusa, wax kastuu rabay inuu iweydiiyo dib buu iskaga daayaaba. Isagaa soo kii shaaxa laftii doonayay iyo kii biyo doonayay iyo kii sonkor doonayay iyo kii timir doonayay, wixiiba iyagaa soo iibiyey. Kafantii ma la keena? Yaa doonay? Lacagan ku doonaba ma hayee, maxaa kafan? Afkayga waan ka ilaaliya kafane. Kafantii ma la keenay? Ma la doonay? Markaasay adiguba iska doon. Adigu dariskii iyo jaarkii iyagaa ismaamulay. Hadday iyagu ismaamuleen oo maxaan ku dhahdaa meydkii meeshii laga qaaday oo maxaan ku dhahdaa caruurtii layga akiciyey oo de waa duhur bay noqotay oo salaadii duhur maaragtay lagu soo tukaday la tegay, ilmihii lasoo aas, isagii la jiid meeshii, niman laba nin baa kale hore meesha ka kaca la ku ceebeeyey, iska tegay guriga hooyadii wuu aaday, hurda tegay, iska seexday. Cabdiqaadirow, hooyadii waxay tiri, hooyo waad isku dul dhimateen, adiga caruurtana waad isku dhimateen. Ilmahaas maanta markii la meydhayay waa la yaabay siduu ahaa uu ku nafbaxay. Labadan caruurana anaa ka haynaya, ninkaasina waa sarkhaan, haddeer gurigaygii buu tegay, haddaan iska eriyayaa, adiguna hooyo iskaga tag meeshan, iskaga tag. Cabdiqaadir, markaa waxaa ii timaaday inantiin adeertae dumaashigay dumaalay iyo walaashay, labadaba bes baa ii yimaaday. Isaanta waxay ku tiri, gabadhan kaxeeya, qur-aan saara, iyadii baaba maaragtay naf bixi weydii baa ku jirta gabadhane, meesha ka kaxaysta. Anna labadeeda caruura, labadan caruur ee ninkan sarkhaanku dhalay ayaan kaxaysanaya.
Caruurtuna laga kahaystaa?
Haa, la kaxaysay. Saantii dee iyadood baa kaxaysatay. Ninkaana cirkii dhulka meel baa kaga toosan. Gabadhana haddaad dad islaama tihiin qur-aan saara, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, dayactir bay u baahan tahay, way dayac, waa miskiinad. Waxaliya waxay maaragtay anigu aanu hayo oo dhibaataa ma jirto, ceebu ma hayo, dayac iyo darxumo wax kastaba reerkeedii ku haysatay, gaajay ku haysatay, xanuun bay ku haysatay, sakaraad bay ku haysatay, rafaad bay ku haysatay, daryeel la-aan bay ku haysatay, wax kastay ku haysatay. Marka ceebu ma hayo, aniguna meel aan geeyo ninkaasi dayn maayo. Gabadhiina kaxaysta, ninkana warqadiisii uga qaada, nin maaha kaasi. Labadan caruurana awoodba uma hayso. Hadday hooyo fiican leedahay oo hooyadeed fiican tahay, dee gabadheeda si unbay u geli lahayd. Marka ilmahan anaa kaxaysanaya walaalay, gabadhan meesha kaga teginina. Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahayd iyo gabadhiina adeertay ahayd ayaa sidii igu kaxeeyey. Waxaan ku uri, anigu gurigii hooyo ma aadayo. Hooyaday saddex intaas oo sano, saddexda caruur intaan dhalayay, ilmaha isaga sakaraaday, weligeed ima odhan xaggaad ku nooshahayo, maxaad haysaa toona. Markaa Aniguna anaa hooyo go-aan ka soo qaatay, iyadoo i rabto i jecel, ayaduna iyadoo i jecel, iyadaa go-aan iga qaadatay. Maantana ku noqon maayo anoo xaaladaa ku sugan, markaa iska taga. Aduu gabdhihii Cabdiqaadir way i baryeen, way i baryeen. Waxay igu tiri, "Kaale aniga i raac, aniga gurigayga ii raac." Waayahay baan idhiyo, gurigeedii baan u raacay. Walaashaydii iga yarayd iyo inadeertay, saddexdayadii waa israacnay, gurigeedii baan tagnay. Cabdiqaadirow, yacni hataa waan socon kari waayey. Markaan cabaar soconay baan ku yidhi, "Ma socon karo." "Maxaa kugu dhacay?" "Ma socon karo," baan ku uriye. Tagsiya wax inoo dalbo, inoogu yeedho. Tagsigii baa laygu qaadayo. Cabdiqaadir, waxaan la socon la'ahay gooraan wax cuno xataa ma xasuusto, ma garanayo. Haddii laygu yidhaahdo goormaad cunto cuntay, inaan shalay cunay, inaan maanta cunay, inaan daraad cunay, inaan wiig ka hor cunay, ma sixi karo. Waxaan ahay keliya dee naf ku jirto. Haddaan wax soo helo, xabad roodhiya haddaan helo, caruurta unbaan siinayey. Haddaan wax soo bahalkayo, caruurta unbaan siinayey. Xabad buskud haddaan soo helo, caruurta unbaan siinayey. Waana noolaa, waan soconayay, dee ma dhiman. Cabdiqaadir, waan socon kari waa, gaajo darteed baana la socon kari waa. Gurigii markaan tagnay ayaan cunto laysiiye, baasto iyo suuga iisoo hordhigtay. Baasta iyo suugadii baan cunay. Say dhadhamaysay ma garanayo, kule waa cunay. Sidaadii markaan u cunay, Cabdiqaadirow, baan waxaan noqday sakaraad, hor iyo dabaa noqday. Waa layla cararay, dhakhtarkaa lay dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay baa layidhi, gabadhan dhiigga cad iyo dhiigga casba waa niil, halkii u dambeysay bayba taagan tahay, siday u noolay? Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in ay noqotay in dhiig laygu shubo. Dhaawac meyhi, ilmo laygama soo saarayo. Haddana waxaa layidhi waa in dhiig lagu shubaa gabadhan, waa khalaas bay taagan tahay.
Hablo badan baa hadda sidan oo kale ku jira, xaaladan ku jira. Har hablaha maxaa dhibaato haysta? Waxbay qarsanayaan. Ninku hadduu kugu xun yahay, dee iskaga tag, maxaa ka dul qabanaysaa? Yaa ku soco.
Markaa waxaan sameeyey markaa gabadhihii way carareen. Gabadhii ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Wareedhee, bal soo carar oo gabadhii waxaa la rabaa wax dhiigu shuba gabadhii." Dee gabadhii heblaayahay oo maxaa ku dhacay? Saasaa ku dhacday. Waa inankii dumaashiga aan diidi jiray weeye markaa. Inankii waa soo cararay, niman kale u yeedhay. Isaga iyo laba wiil oo kale dhiiggi la iga shubay oo inta la baadhbaadhay, inta la bahalkiyeeyey. Dhiiggii markii laiga shubay, dhiiggii laigu shubay. Maxaan ku dhahdaa, aduu dhakhtarkii waxaan aalay muddo aduu 8 9 cisho ah. Waxaan wiigna ka badan, 2 wiigna gaadhin baan dhakhtarkii aalay. Hooya ima timaado, cidi ima timaado. Cabdiqaadirow, qof Ilaahay abuurtay oo ii yimaadaa ma jiro. Gabadhan aan maadeerka nahay markaa gurigayaga joogi jirtay oo maxaan ku dhahdaa oo kusoo kortay, iyadoo gabadh weyne noo timi oo baadiye ka timi. Markaa
Thank you, honey.
Thank you, honey. Waxay tiri markaa waxaan rabaa inaan de wax barto. Markaa baxad bay dhigan jirtayoo gabadh iska xijaabano oo miskiinada oo bay ahayd. Marka maadaama gurigii joogtay, anna aan baxsaday, iyadaa lagu meheriyey dumaashigay. Halkiibaa maxaan ku rahdaa layga soo qaaday, gurigii baa waxaa layga soo qaaday dhakhtarkii, gurigii baa laga geeyey. Gabadhii halkiiba maxaan ku dhahdaa ay ii keentaa aroortii. Waxaa la ii keenaa keliyo, waxaa la ii keenaa beer, waxaa la ii keenaa jiir yaroo bilaa baradhaa, waxyaalahaa siiya buu yidhi, waxaan baradha ku jirin u shiila, tamaad yar iyo basal yar ugu sameeya, sidaa ku siiya. Liinta oo kale, waxyaalahaasoo dhan baa la ii keena. Wax kastaan u baahanay, khudaar oo dhan isagaa madaxayga soo.